Isgaarsiintu waxa ay ka mid tahay adeegyada ugu badan ee xawliga ku socda, waxaana Somaliland ka jira shirkado kala duwan oo bixiya adeegyada intooda badan aysa dalalka kale ee Afrika aysa gaarin, sida adeega taleefoonka gacanta la isugu diro ee e dahab iyo Zaad. Shirkadda Telesom ayaa ka mid a shirkadaha sanadkan ugu jira sagaalka qof. Waa shirkadda Telesom ayaa ka mid ah shirkadaha sanadkan ku jira sagaal qof oo loo soo xulay in ay u tartamaan abaalmarinta sanadkiiba lagu abaalmariyo shirkadaha horumarka ka sameeyey isgaarsiinta Afrika dhankeeda. Haddaba agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwaxaab Maax, ayaa waxa uu u waramay wariyaha VOA da ee magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Bismillaah, Barkhad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta abaalmarintan la yidhaa abaalmarinta agaasimaha sanadka ee telecommunicationka iyo horumarka technolojiyadda ee Africa ayaa la yidhaha abaalmarinta, waxaana lagu abaalmariyaa agaasimihii ugu saameynta badnaa ee kusoo kordhiyay teknolojiyadda Africa iyo isgaadhsiinta wax la taaban karo oo dunidu ay u aqoonsanto in waxaas yahay wax dunida wax ka bedeli kara.
Imse qof baa loo soo xulay sanadkan guud ahaan Africa?
Guud ahaan Africa sanadkan waxaa laga soo xulay sagaal shakhsiyadood. Sagaalkaa shakhsiyadood oo wadamo kala duwan oo Africa ee laba ka mid ay South Africa yihiin, Senegal, Mauritius iyo wadamo kale oo Africa ka mid a. Sagaalkaa xubnood waxaa ka mid a guddoomiyaha shirkadda Telesom, Cabdikariim Maxamed Iid, oo ah shakhsiyadda Geeska Afrika oo dhan laga soo xulay, ee ah shakhsiyadda Geeska Afrika kaga jirta dadka sanadka loo soo xulay inay u tartamaan.
Inta badan yaa qabanqaabiya markaas qofka la xulayo? Maxaa lagu xulaa?
Barkhadow, waxaa soo qabanqaabiyaa kulan weyn oo sanad kasta bisha Noofembar ka dhaca ee South Africa, magaalada Cape Town. Kulanka waxaa isugu yimaadaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Africa ka shaqaysta. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galaa shirkadaha dunida ee teknolojiyadda ka ganacsada. Shirkaa waxaa isugu yimaado kasoo qayb gala ilaa 1,014,000 oo qof. Waxaa ka hadla oo khudbada ka jeediyey ilaa 450 qof oo kala duwan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay ilaa 400 oo shirkadood oo iyagu exhibitors ama carwooyin iyo teknolojiyad cusub ay soo kordhiyeen kusoo bandhigaya. Marka waa golo weyn oo Africa ka dhaca oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Africa. Shirkaas ayaa golihiisa sare waxay soo xulaan sanad kasta cidda u tartamaysa ee noqonaysa ciddii ugu saameynta badnayd dhinaca horumarka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Africa.
Telesom maxay gaar ugu mudantay ama asbaabta la sheegay in Cabdikariim Maxamed Iid oo kale gaar loogu xulay?
Waa run, waxyaalaha lagu soo xulay waxaa ka mid a, waxaan saan sheegay, waa inay saameyn ku yeelatay isbeddelka Africa iyo digital transformation waxaa loo yaqaano ama isbeddelka teknolojiyadeed dunida ka socda iyo Africa siday ka tahay. Cabdikariim oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom waxaa lagu soo xulay horumarka teknolojiyadeed ee ay Telesom samaysay 2 decade ama 20 sano wax ku dhow oo ay ka shaqaynaysay Somaliland, kaasoo sida ay sheegeen ka qayb qaatay horumarka dhaqaalaha Somaliland. Waxay si gaara u taabteen oo u xuseen Telesom waxay noqotay shirkaddii shanaad ee dunida kusoo kordhisa adeega mobile moneyga aynu Zaadka u naqaano, oo ah ku lagu sameeyey isla waddanka Somaliland een ahayn waddan dibadda. Marka waxay ku sheegeen waa adeeg waddanka lagu sameeyey, ahna adeegii shanaad ee hirgala ee dunida lagu soo kordhiyay inuu noqdo. Waxa weeye horumarka dhaqaale ee ka qayb qaadatay Somaliland iyo inay kusoo kordhisay adeegyo kale ay ku jiraan cloudka.
Markaad eegto hanaanka tartankan u soconayo, sagaal qof baad sheegtay in lagu soo xulay, Cabdikariin waa ka mid. Doorashada ma dhacday mise nidaam kaloo loo codeynayaa jira?
Doorashadu may dhicin weli, lakiin imika way lasoo xulay. Tartamayaashii baa lasoo xulay oo liiskii sagaalkaa qof baa lasoo saaray. Sagaalkaa qof waxa u codaynaya publica Africa jooga u codaynaya, waxaana loogu codaynayaa link baa jira social mediaha iyo social media outletska iyo jaraa'idada iyo websiteyada waad ku arki doontaane. Linkigaa qofku intuu galo yaa wuxuu arki doonaa liiska dadka lasoo xulay, magacyadooda iyo sawiradooda iyo sababta lagu soo xulay. Dabeedna qofkuu rabuu ka dooranayaa. Waxa markuu doorto qofka uu tigareeyo ama uu sax saaro qofkuu rabo, waxa uu soo bixi doona form la buuxbuuxinayo oo magaca qofka, shirkadda, emailka, telephone numberkiisa intaa uu ku qorayo. Umana baahna qofku hal mar maaha, wuxuu codayn karaa 10 jeer. Shirkad magaceed magacuu doonu shirkadda ku qori karaa qofku. Markaa intuu doonu xaq u leeyahay inuu codeeyo qofkaas, noocaasaa loo codaynaya markaas.
Goorma laga yaaba in lasoo gebagabeeyo ama lagu dhawaaqo qofka guuleysta?
Insha Allahu tacala waxaa lagu dhawaaqi doonaa shirku markuu dhacayo Novembar bartankeeda.
Ayuu ka dhacaya Cape Town, South Africa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Barkhad, oo arrintani waxay u tahay Somaliland milestone ama tallaabo ay hore u qaado dhinaca teknolojiyadda, iyo in magacii Somaliland ay ka golayaasha caalamiga ah ee teknolojiyadada dunidu ku tartanto in lagu soo qaado.
Agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayuu kaasi ahaa oo wariyaheena magaalada Hargeysa Barkhad Maxamuud Kaariye ugu waramaya halkaasi.